Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya in xaalad adag ay haysato dadka barakacayaasha ah ee ku nool degmadaasi. Hay'adaha samafalka ayaa iyaguna ka jawaabaya dhibaatooyinka haysta dadka barakacayaasha, waxayna u qeybiyaan kaarar ku jira lacago islamarkaana loogu talagalay qoysaska danyarta ah. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, qoysaskan kaararka loogu talagalay oo ay bixiyaan hay'adaha samafalka ma gaartaa dadkii loogu talagalay, mise waxa ay yihiin kuwo bannaanka lagu kala iibsado? Haddaba cod ayaa laga duubay mid ka mid ah ganacsatada degmada Wanlaweyn, waxauna si cad u qeexayaa ama uu u sheegayaa in kaararka ay iyagu iibsadaan dadka ganacsatada ah, ganacsataduna qeyb ay ka tahay cuqubada ka jirta guud ahaan dalka, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Lama gaarsiiyo dadka loogu talagalay, waxaana iibsada dadka ganacsatada ah, waxaana arrinkaasi qayb ka ah maamulka degmada Wanlaweyn, sababtoo ah mar haddii maamulka uusan ogeyn in kaararkii la kala gadanayo, suuragal ma ayan ahaateen arrinkan, balse maamulka wax weyn ayuu ka ogyahay sida ay leeyihiin dadka. Haddaba aan yaro dhegaysano ninkan ganacsadaha ah ee afkiisa ku caddaynaya in kaararku iyaga ay iibsadaan, isagoona si cad u sheegaya in ilmo biil ay ka rabaan, iskuul laga rabo, islamarkaana biyo koronto laga rabo, kaararkan oo ku jira lacago iyaguna ay iibsadaan. Waa kan haddaba mid ka mid ah ganacsatada oo ka hadlaya.
Ganacsade Cilmi, waxaa maanta waraysigan kaa yeelanaan rabnaa. Saga waxaan la sheegay in kaararka kala iibsanayo.
Bismillaahi alxamdulilah. Anaa aan ku saxee, aniga waa ganacsada Cilmi aan ku saxee, waa guddoomiyaha ganacsatada kaararkaan ahay anugu aan ku saxee.
Waa garta, waa garta, sax.
Adeer, haddaanu kaaga warramo, innagu kaararkaasaan ganacsatana la yidhaha, kaararkaas xuna wax ka cayrcayrsanaa.
Waa garta.
WFP da aad sheegayso hadda maalmihii ugu horreeyey 50 aa sheekadu ku bilaabatay. Hadda maanta iyo maanta oo taariikhdu 14 tahay, 30 iyo waxyaabo caynkaas hadda la kala siisanaya.
Waa garanay hay'adda Samsung.
Samsam ayada dayaca lagu kala gatay, ayada 60, 70-na la kala siistay, lacag badan kusoo dhacaysaa la yidhi.
Waa garanay.
Taas maba aan ganacsatadoo dhan hataa wax yara waa dayaca lagu kala qaatay. Adeer, nimanka maamulkaan annagu waa la cayrcayrsanaa.
Okay, waxaa marka aan kaa dhex galay, waxaan nooga sheegay dad masaakiin ah oo abaaraha kasoo baxeen oo dhibaato badan haysto, kaama halkan degan, saakaan soo marnay, waxaan la sheegeen inay waxba araginba. Dadkaas maxaa loo haya ayada xale?
Adeer, miskiina miska la fuulo leh, kaarar dad soo qaxa iyo dad dhibaataysana waxaa loo keenaa, dhegtaasaana ka maqalnaayo, cid la siiyaa ma jirto. Qof sideedaba la siiyo kaarkaas oo aan laga gadan maba jirtaba sideedaba.
Waa garan.
Waa la iibsadaa, maamulka waa la qaybiyaa, waana la kala qaataa, sidaasaa lagu kala qaata. Sideeda hay'ad aan sideeda kaararkeeda iyo barnaamijyadeeda aan suuqaas lagu kala gadan ICRC ka jirta sideedaba. Inta kale yaa.
Ganacsade, adoo mahadsan, marka sideed micnaha adigana micnaha aad u aragtaa marka kaararka dadka oo masaakiinta loo keenay marka inaad kala iibiso, laftirkaaga sidee kula tahay?
Dadka adeer cuquubaa laga gelaya, cuquubadaasaan qayb ka naha annaga ganacsatada ah.
Oo adinka laftirkiina oo gadahaya adinka.
qaybka Annaga ganacsatada ahu qaybaan ka nahay, barkeen nafaan raadinaynaa annagu dad qaxootiya aan iska annahay, waxbaan nafaan raadinaynaa. Bilaa meel lakugu fadhiyaa, ilmaha iskoolna laka sugayaa, xaggaa biyana laka sugayaa. Qolo aad ehee ee niman la yidhaahdo ee biyaha gadaana, ayaga laftooda qoorta dhow biyaha lagaa jaray ee lagu leeyahay asbuuc ka bacdi. Nin wadaadahoo la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa, Axmed Dey miyuu ahaa, ma aqaan, aasaas baanadii loo kor taaga biyihii. Marka adeer mid korontadii la kor taagan yahay baas, adeer, waana la ku dhegan yahay.
Okay, labadii hay'ad
Marka si alle sida waxaan ku raadin karna inaan ku raadina oo ku qasbanna.
Okay, marka dadkaas barakacyaasha ah oo macnaha kaararka la gadahayo, idinka waxaa idin geeyey micnaha inaad naf ka raadisaan, korontada biyaha isaga bixisaan.
Marba haddii la gadayo adeer, waa gadaynaa, annaguna waa gadaynaa. Dadkiyaa la gadaya, kaararkiyaa la gadaya, wax walbaa la gadaya adeer, wixii oo dhan beecay ku dhammaadeen.
Okay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ganacsatada kaararka. Marka aad uu mahadsan yahay ganacsade Cilmi, aad uu mahadsan yahay waraysiga aan la qaadanay maanta. Waa mahadsantahay ganacsade.
Adiguna la midaa tihiin.
Degmada Wanlaweyn dhibaatada ka jirta intaa oo keliya kuma koobna, waxaa ka jira xaalado kale oo isbiirsaday oo aada u baahsan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cadeymo kale oo la xiriira xaaladda dhabta ah ee ka jirta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Fadlan muuqaalkan faafi si uu u gaaro meel walba, loogana hortago dhibaatooyinka dadka barakacayaasha heesta ee xuquuqdoodu ay iska qaadanayaan ayna ku tumanayaan dadka ganacsatada ahi.